Adeer, dagaalku markuu socdo, dagaalku waa dagaal ilaa guusha la gaadhana ma dhammaado. Goob walbana goob maalin waxbay ku gaadhaan iyo goob yar oo maalin wax ka dhacaanin ma aha wax la yidhahdo waxbaa dhacay. Qaar kaloo ka dhici doona, kuwo kalenu geli doonaa ilaa aynu gaadhno Somaliland oo dhan qarannimadeedii 60 kilomitir la helana. Taasaynu wadaynaa. Wuxuu heegan u ahaanayaa difaaca qaranka ilaa New York ka gaadhno.
Wakhtigeega haddii Ilaahay yidhaahdo in aan guusha soo ceshan doonno oon halkii geen doonno ayaan Ilaahay ka rajaynaya, Ilaahay hadduu idhaahdo.
Asalaamu calaykum daawadayaal jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanaysa, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadaaga asxaabtina dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa in yar inayn kasoo hadalno hadalkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Ismaaciil Taani oo argagax geliyey kooxihii huwanta ahaa magaaladii Laascaanood oo laga yaacay, dadkii oo kasii qaxaya, huwantii oo jidii dagaalka intay ka baxday dabada gelisay xagga iyo Puntland. Magaaladii Laascaanood maalin dhow waa lagu kala baxaya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay inuu dagaalku soconayo, dalkan loo soo dhintay, loo dhimanayo ilaa inta yoolka iyaga aanu gaadhaynay, buu yihi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oon guushayada aanu gaadhayno markayaga yaa dagaalkaasi ma dhammaan. Haddii ay huwantu islaahay Somaliland waad ka guulaysato, way isku mahadisay oo gobolkii Sool way ismahadiso, waxay is tidhi Somaliland soo rogaal celin mayso. War Somaliland way soo rogaal celinaysaa. Sidaa uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sheegay, dalkan waadeer waa la daafacaya, doorashana waa la gelayaa buu yidhi. Soo midaan garan huwanti marka ay maqashay wararka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Ismaaciil Taani, huwantii kabaheega intay isku dhufatay yaa ayay jiiday dagaalka intay ka baxday ayay dabadii waxay gelisay magaaladii Laascanood ahayd. Magaaladii Laascanood waa laga sii qaxaya. Marka ay maqleen warka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wuxuu dhulgariir ku noqday kooxihii huwantaha. Ina Dirwal maanta wuxuu ka ooyayaa magaaladii Laascanood, hadaluma yaalo kooxihii huwantaha. Awal hore waxaa libaax kaa sii jeeda layskuma soo jeediyo. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland huwanay weydi kasii jeedeen, waad isku soo jeediseen. Ciidamadii abad ugu tira badnaa ayuu maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka hor khudbadeeyey taliska Oog, halkaas oo weerarada culus lagaga qaadi doono kooxaha huwanta ee kusoo duulay gobolka Sool. Huwanti waxaasoo ciidana markay aragtay yaa nafteedii ayay usii baqeenba. Huwanti waabay dhalfadaaba intaa la ekaato, maanta huwanti waabay baqeenba markay arkeen maanta ciidamada aadka u tira badan ee awoodda qayaxan ee awoodda aan la loodin karayn maanta ay soo bandhigeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi uu ka hor khudbadeeyey taliska Oog. Maanta waa la yaabay, maanta aad baan u qiirooday. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwa maanta naftooda noo huray. Ilaahay ka sokow, maanta nabadda aynu maanta aynu haysano iyagaa inoo dheliyey, iyagayn maanta aynu ku noolnahay, maanta iyagayn wax ku nahay. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taageero xoogan hala siiyo oo hala berber istaago, oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hala taakuleeyo si cadowga ay uga guulaystaan. Mar walba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waanu garab taaganahay dalkan. Siduu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sheegay, ama adina ku difaac, ama af ku difaac, ama muruqaaga ku difaac, ama maalkaaga ku difaac, adeer dalkan waa la daafacayaa. Cadowga Jamhuuriyadda Somalilandna meel baa looga soo wada jeedsanayaa. Muhiimadeynu iyo hadafkeenu iyo targetkeenu waxa weeyaan innagu shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duulaanku maaha. Waxaan u sheegayaa dadka inaanay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay duulaan ku hayn shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood, laakiinse ay duulaan ku yihiin 14-ka garaad iyo huwanta iyo argagixisada isku soo bahaystay gobolka Sool ayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay duulaan ku yihiin. Dadka qaar baa leh ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay duulaan ku yihiin shacabka. War shacabka aan duulaan kuma aha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood inta Ilaahay ka sokaysa iyagaa mas-uul ka ah. Waxaa laga xoreynaya gobolka Sool huwanta iyo argagixisada iyo 14-ka garaad ee isku soo bahaystay. Waxa ay guul lagaaga dambeeya guul maaha. Huwantu hadday isku mahadisay inay iyagu ay guulaysteen, laakiinse ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo sidii hore ka awood weyn ayay markan ay soo noqdeen. Kii roon baa reerka u hadhay. Ninkii weligiiba talin jiray baa gobolka Sool ka talin doonaa. Kii roon baa reerka u hadhay.
Ama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa gobolkii Sool ka talin doona, ama huwantaa sidaa uga talin doonta. Xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, adeer, waa muqadas in lasoo sugo. Awood military ayaa lagu soo sugaya, cidna laga weydiin maayo. Ina darawalna cidna ka weydiin mayso, huwantana cidna ka weydiin mayso, waashmaanka yar ee Dhulbahantana cidi ka weydiin mayso. Xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa lasoo sugaya. Dalkan waa loo dhintay, waana loo dhimanaya. Hadalkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhulgariir wuxuu ku noqday oo wadna qabad uu ku noqday oo wadnaha uu jaray kooxihii huwantaha. Huwantii waxa ay ku taamaysay in iyagu ay weeraraan gobolka Sanaag, laakiinse marka uu maanta hadlay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, uu ka dhawaajiyey inuu dagaalku uu soconayo, dagaalku inaanu dhammaan. Yaa hadhow toole ha soo ooyaan. Haddaanay caawa sooga ooyin garaadadii, aroorta way soo ooyayaan. Waxay ku soo barooran doonaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuuna soo weeraraya, dagaal buu soo qaadaya. Waar dagaal waa la soo qaadaya, waana la dagaalamaya. Intay naftu nagu jirto dhulkayaga iyo xuduudahayaga, adeer, waanu dhimanaynaa. Xuduudayadaas iyo dhulkayagaas, adeer, dee dhulkuma guuree, dadkaa guura. Haddaad si sharaf le aada ugu noolaan weydaan oo si nabadgelyo aada ugu noolaan weydaan, dee adeer, idinkaa guuri. Xuduuddaasi waa xuduudayadii, waa dhulkayagii, annagaa iskale. Inta Ilaahay ka sokaysa annagunbaa dambaabi karnaa. Annaga xuduudayadu waa Yoocada, Yoocadii baananu tegaynaa, awood militarina waanu ku tegaynaa. Bal waxaan idiin hayaa hadalkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee dhulgariirka ku noqday kooxaha huwanta ee cadowgii Jamhuuriyadda Somalilandna ka nixiyey, iyo waxaa kaloon idiin hayaa hadalkii taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Ismaaciil Taani, oo isna sheegay in dhowaan ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo celinayaan yaa guushi xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay tegayaan, dhammaanna dalka ay soo sugayaan. Bal muuqaaladaas, bilaa caleyk, bal in yar ila daawada.
Adeer, dagaalku markuu socdo, dagaalku waa dagaal ilaa guusha la gaadhana ma dhammaado. Goob walbana goob maalin waxbay ku gaadhaan iyo goob yar oo maalin wax ka dhacaanin ma aha wax la yidhaahdo waxbaa dhacay. Qaar kaloo ka dhici doona, kuwo kalenu geli doonaa ilaa aynu gaadhno Somaliland oo dhan qarannimadeedii 60 kilomitir la helana. Taasaynu wadaynaa. Wuxuu heegan u ahaanayaa difaaca qaranka ilaa New York ka gaadhno. Markaa geedigii halganku wuu socdaa, mana istaagaya ilaa aynu guusheena gaadhno. Waxaan idinku hambalyaynayaa adkaysiga, waxaan idinku hambalyaynayaa naftiina awrseen qarankooda. Waxaan u hambalyaynayaa in maanta dadkiina aa gaadhsiiseen in ciidamada qaranka igu dar oo dhammaan dhalinyarada maanta dalka joogtaa nin waliba uu daydaayo meeshii uu ka geli lahaa ciidanka qaranka.
Wakhtigeega haddii Ilaahay yidhaahdo in aan guusha soo ceshan doonno oon halkii geen doonno ayaan Ilaahay ka rajaynaya, Ilaahay hadduu idhaahdo.
Weydinka arkaya, waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo hadal wadnad qabad leh oo wadnaha jara kooxaha huwanta sheegay oo yidhi dagaalkii, adeer, ma dhammaan, waa soconaya. Xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa lasoo sugayaa buu yidhi, doorashona waa la gelayaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maanta waxa uu dhulgariir, hadal dhulgariira uu ku dhuftay kooxihii huwantaha ee isku mahdiyey gobolka Sool ee islahaa waxaad gaadheen guul oo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidaa ayay ku jabeen oo soo noqon maayaan. Adeer, waa lasoo noqonaya dhulka, adeer, waa la daafacaya. Xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa lasoo sugaya. Waxaa kale oo kooxaha huwanta wadnaha jaray ya taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Ismaaciil Taani, oo isna la og yahay halka uu ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland boosku uu kaga jiro, Ilaahay og yahay. Taariikhdaa ku xusi doonta taliye. Somaliland wax badan baad usoo qabatay oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si fiican baad usoo dhistay. Booska aad maanta nugu jirto cid noo buuxin karta oon Ilaahay ahayn ma jirto. Haddaba huwanti marka ay maqashay wararka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha ciidamada qaranka, dhowaan waxaa la qaadi doona dagaaladii abid ugu cuslaa iyo duulaano culus oo lagu qaadi doono kooxaha argagixisada ee huwanta ee isku soo baahaystay gobolka Sool, taasoo la doonaya in kooxaha huwanta lagaga xoreeyo gobolka Sool. Huwantii haddaba marka ay maqashay wararka, jiidihii dagaalka intay ka yaaceen ayay waxa ay dabadii ay geliyeen magaaladii Laascanood. Xaggaana waxay futada waxay kasii geliyeen Garowe, Garowe dabada ka geliyeen. War waa la ogyahay meel ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo galeen, adeer, waa la garan jiray.
Weligeed may dhicin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intay dagaalo culus qaadeen oo laga guuleystay. Markan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaadi doonaan dagaalkii abid ugu dambeeyey ay kooxaha huwanta ay kusoo afjarayaan. Huwanta sheekadoodu way daba dheeraatay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo afjaraya. Huwan dambe oo ka talin doonta gobolka Sool oo haba yaraatay ma jirto. Aroorta haddaanay caawa soo ooyin garaadadii, aroorta iyay soo ooyayaan garaadadii. Waxay odhanayaan Somaliland baa weerar nagu soo ah. War Somaliland weerar way soo qaadaysaa. Hubkii ugu casriysnaana maanta Somaliland way haysataa. Ciidamada abid ugu tira badnaa Somaliland maanta way haysataa. Maanta Somaliland awood military oo qayaxan weeyaan. Awal hore haddii laysdhowrayo, lays ixtiraamayo, lalahaa bal u yara kaadiya, yaanu xasuuq ka dhicin magaalada Laascaanood, xasuuqii abid ugu darnaabaa ka dhici doona oo loo geysan doono dadka shacabka maaha, huwantaa loo geysan doonaa xasuuqii abid ugu badnaa. Haddaan huwaney magaca Somalilandeydan ka xanaaqin, been baan idiin sheegay. Huwantu sheekadooda waxaa soo afjaraya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliya ee libaxyada. Ilaahow ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nooda. Waa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay taageero xoogan u muujiyay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo berber istaaga oo taakuleen xoogan u muujiyay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War hadday tahay markii koowaad aad noo soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkina Yaala Cabdoo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.